الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqalel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiioo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Siday ballantu ahayd Caaqil Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay booliska uu maleeshiyaadka magafe hogaanka u hayo. Waxaa yarkaa yar falkaa foosha xunle loogula kacay amba uu ku mutaystay wax cadaaladii wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay garsoor iyo cadaalad dhaba oon ku qanacno gacan ku-dhiglayaashii ood cadaaladda horgeyso. Intiiba waad ka gaabsatay, bustahaad saartay, cadaalad darridaad u xaglisay. Annagana maxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran mar walba waxay ku leeyihiin cadaalad baan u heelannahay, adna waa dhagahaad naga furaysatay. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadijaladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Waxa weli sidii aad u haysataan waa Fu'aad Yuusuf Cali, liyatnaa laba xidig leh, ciidamada cirka ah, duuliye qaran oo ceebka saliima oo doonaysaan inaad fal iyo dembi u maleegtaan, laakiin waad ku ceebowdeen, waad ku ceebowdeenoo waxa aan jirin baad malmaluuqaysiin, waxa aan jirin baad doonaysiin Fu'aad iyo shaadhuu lahayn iyo khamiisuu lahayn inaad u gelisaan. Waxa ayaan darro ah dowlad cadaaladeedii nin quri maamulayo oo garyaqaanada iyo garwadeennada maxkamadda fadhiya xaakinadii ay amarka ka sugaan Caaqil Ismaaciil waxa uu ku soo shubiya ee taa baraleen ayaa hoggaan u ah nin la yidhaaha Jaamac Dhago. Ha, brokureer buu isku sheegay, laakiin Jaamac Dhago brokureer ma tihidde, dilaal baad, malaal soo fadhiistay baa tahay. Laakiin waxa ayaan darro ah horta magacaa aad sidata maadaa leh. Ha, magacaa aad sidato iyo dhalashadaadu waa laba haybood. Nin reer kuulaad ku daaqdaa Jabuuti adoo nin Daarood Ismaaciil ah. Taasi Daaroodna waad soo hor fadhiisata, waxaad tiraa Daarood baan matelayaa, magac Daaroodna Jabuuti kuma daaqdid. Maxay taasi ka dhigan tahay? Kulligoodoo dhan labadaa kitaab bay wada sitaan kuwa doonaya inay dhalinta waddanka dusha kaga dhacaan. Yes, taariikhdaada waan ognahay, waana lays wada yaqaanaa Jaamac Jabuuti. Ha, shafeec degta lagu wada keenay oo magacayna lahayn ku daaqaya oo dhalintii dalka loo kiraystay baa tihiin, laakiin waa layska kiin qaban. Ha, ninka xaakinka ah ee dhaarsani xaq buu ku hadlaa, xaqiiqduu ka hadlaa, wixii dhab ah uu u dhaartay buu meel mariyaa, hadduu waayana uu dhigaa, uu ka dhaqaaqa. Hortaabay soo mareen rag halkan oy dulmiga diideenay ka dhaqaaqeen, laakiin adiga sambiil baa lagugu keeno. Waa runtaa dee, meelaanad shaqo ku lahayn baad durdurinaysaa. Daarood badan oo dhulka ku dhasho xundhurtoodu taallaa jirto oo lagaa hormariyey. Ha, waa lagaa hormariyey, waayo waa lagugu shaqaysanayaa. Hablihii raay shalay la kufsaday adigii dhiigooda baabi'iyey. Maantana ma Fu'aad baad rabtaa inuu jeelka ku dhinto? Dee adigoo ayaa markaa, who are you? Adigoo ayaa laba tollaa tahay, keedee kolkaa lagula xisaabtamaya? Ma reerka Daarood baa lagu xisaabsan mise reerka kuuleed ku maaragtay ku daaqaysid baa lagu xisaabsan? Ku kastoo laba kitaab iyo laba sinji iyo laba buuglaan ka hoyan laanahay annagu, laakiin way dhammaan sheekadani. Jaamac waxaad ka tiri kareemka qaadoo marso oo jeelka ku marso, laydha laguma ogolaad ka tiri. Maadaa laydha u haya? Maadaa laydha u haya? Mishashaarkan beenta ah ee taa baraleel ku gelisa baad nin isku moodaysaa iyo xoolahaad ummadda ka dhacday. Haddeed waa laysku soo baxay, lana kala hadhi maayo. Shalay markii maxkamadda la keenay Fu'aad, dembi baa loo maleegay, ceeb baa loo sameeyey, waxaan jirin baa la sheegay. Fu'aad malaas buu ku sameeyey maxkamadda dhexdeeda, wuu dawakay, haa, wadnahaa dhaadhacay, wuxuu qaadi waayey, wuxuu filan waayey buu maqlay iyo waxaanu shaqaba ku lahayn. Goormuu Eritrea tegey? Goormuu sir bixiyey? Goormuu maaragtay diyaarada jajabiyey? Markaasuu Wihiibna yimidayo, waa ila ninka la dacwiyaye lasoo cabeeyey. Haa, ninka ciidamada cirka ee Wihiib adeerka loo yahay. Waxaasi miyayna qabataa reer Jabuutow? Inama qabata dee, mana qaadanayno, noomana cuntamayso. Maxkamadda Jabuutina albaabadaa xidhan, ciddii la doonay la dembi loo samaynayo unbaa albaabada loo furaa.
Dadka xaqa u yimaada ee cadaalad saxa ka helay Jabuuti ma jirto. Been yaan laysku sheegin. Malaalkan Jaamac Dhago Dhagacaleen ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya oo lasoo kiraystay. Marka Jaamac, bustahaagu haddaa laga qaadaya daboolka waxa aad tahay, baragraaf iyo backgroundkaagana haddaa la keeni. Jabuuti kuma yaqaaniin, laakiin si fiican baa laguu baran, si fiican baa laguu baran, Jaamac. Haddaad état parallèle kiishka ugu dhacday, dee saaxaddaan ku keenayna annagu. Waxaad ku jirto, waxaad qabato, cagta halkaad habeenkii dhigto, waxaad ku musuqayso waddanka, bartaabaan keenaya. Ballan baanan Ilaahay ku qaaday inaan ummadda ku hor keeno. Kuwa kab lagula xisaabtamaya, maxkamadda la geynayana adaa horeynaya, waayo maxkamaddii iyo cadaaladdii baad indhaha ka ridi. Eeshmin procureur dilaal malaal. Markuu yarkaasi wadnihii dhaadhacay, ambulance baa loo yeedhay, waa la qaaday. Inta aan la qaadin waxay maxkamaddu tidhi baan idin dhegaysiinayaa ay maanta idaacadaha soo mariyeen. Ila dhegaysta, waa kuwani. Ilan ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, waxba ma nacaan, waa kuwani, dhegaysta.
Le ministère public à M. Fouad Youssouf Ali, inculpé de tentative de vol d'un aéronef militaire, de dégradation, de relation avec une puissance étrangère, de diffamation et d'atteinte à la défense nationale. À l'audience du jeudi 18 juin 2020, la chambre d'accusation a vu l'arrêt numéro 54 du 4 juin 2020. Vu le rapport d'expertise médicale du docteur Hamadou Ali Adou en date du 9 juin 2020, vu le rapport d'expertise médicale du docteur Ilyas Saïd Dirie en date du 10 juin 2020, rejette la demande d'hospitalisation de M. Fouad Youssouf Ali conformément au rapport d'expertise.
Cela est une non-assistante une personne en danger. Xaq ma leh dhakhaatiirtu inay yidhaahdiin inculpation, c'est faux. Déclaration de deux médecins, waxaan doonaynaa sida aad warka u sheegteen inay noo soo hor fadhiistaan. Ha, on demande la déclaration de deux médecins. Waan doonaynaa, on veut les entendre. Adu inaa noo sheegtid ma en tant que maaragtay journaliste. Non, nous voulons, waxaan codsanaynaa, nous demandons esernalino lama takhtar video fuuxal yabaateeni yaabaana fadhinta. Labada dhakhtar ee laga been abuurayo, Docteur Xamadu Cali Cadu iyo Docteur Ilyas maaragtay Lora, hana hor yimaadiin, ha yimaadiin devant les médias, qu'ils le disent. Non assistance à une personne en danger, ha yidhaahiin en tant que médecin, qu'ils le disent. Où elle est la dermatologue Huda? Où est le rapport de dermatologue Huda? C'est du camouflage ce que vous êtes en train de faire. Waa been waxaad samaynaysiin, waa been. Ha, labada dhakhtar hana hor yimaadiin, hanoo caddeeyaan, ha yidhaahiin Fu'aad uma qalmo inuu dibadda dawo ku qaato. Fu'aad criminel maaha, terroristina maaha. Eritrea maaragtay le pays voisin en danger waxaana sheegaysiin, ça n'existe même pas. C'est votre alala. Waa waxaad adduunka kaga hadheen beenihiinii een adduunka hor keennay, een adduunka hor keenneed. Maanta ceeb afka gacanta saarteen ee laynila yaaban yahay, eed la wada foorartiin, eed la gandoodiin. Elias Laurent iyo Docteur maaragtay Xamadu Cali Cadu iyo Docteur Huda waxaan doonaynaa inay soo galaan public, une déclaration publique ayaan doonaynaa. Voilà, hadday run tahay, Elias Laurent, waxaan kaa codsanayaa, haddaad tidhi Fu'aad ma bixi karo, dawo dibadda uma baahna, inaad soo fadhiisato. Docteur Xamadu Cali Cadu koka serra tamaateh yabtahu madfuuxal warisan fadhinta anum dayla afat abewam qu'il n'a pas besoin muxtaaga kanee waa neh waris. Docteur Huda dermatologue, la même chose. Ha, wax cad baan doonaynaa. Waxaan madmadoweyd malmaluuqaysi nooma cuntamayaan. Ha, Jaamac Dhagow, waxaasoo dhan aday kugu dambayn, aday kugu dambayn. Fu'aad criminalna maaha, terroristna maaha, waxna muu jajabin. Ninkan imanaya maaragtay Wihiib ee Colonel Wihiib, labada baastoladood isku ilaalinaya. Adeer, labada baastoladood waxba kuma keenayaan, waxna kuma qabanayaan. Ina Cumaroo adeerku aan waxba ku tarayn haddeed. Ha, sida aad doonaysiin iyo waxa aad doonaysiin ayaan idinkula xisaabtamaynaa shuruucda horteeda. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, aqalaad gashaan yaan been nafta loo sheegin. Fadhiga ka kaca. Maalin kasti waa inaan mudaharaad u baxnaa. Maalin bayna caabinayaan, labayna caabinayaan, saddex bayna caabinayaan. Ciidanku soota iskaallo iyagaayna soo raaci. Ciidanku iyagaa ciilan, ciidanku iyagaa cadiban, ciidanku iyagaa cidhiiri ku jira.
Ciidanka la doonaya in dadka lagu dhidhiyo iyagaa cidhiidhi ku jiro gaajoonaya. Marka annaga filinadan aad matalaysiin eed Fu'aad doonaysiin inaad ku aafaysiin, Fu'aad waxba kuma leh. Waa ka saaq saliim ceebtaadiina annaga UN-ta geynayde. Caqil Ismaaciil, Kenya maxay kambaanka ku gashay? Droit de l'homme. Kenya maxay ku gashay? Waxaasoo dhan. Ha, yaad eeday, yaad eeday safiirkaaga Shiinaha fadhiya ee qaaradda Afrika cambaareeyey, Cabdalle Cabdilaahi Migil Caaqa halka hor fadhiya gaagaale ee diblomaasi waxba ka aqoon, ee danta uu leeyahay uun doonayo iyo danta aad adigu u diratay afarta dilaaluu kuu keenayo. Waan horgeynay dee adduunkii. Horta anagu guul baan joognaa maanta inaad guul daraysateen. This is the real fact aan idin hor keennay. Welina way soconaysaa. Caalamka ummaddii way ku baratay, way idin barteen, ilaa xeerada salkeedii baan geynay. Wax dambe oo la qarinayaa ma jirto. Reer Jabuuti oo rayaal caanku dhagaha inoo taagayaan. Dadkii beenta lacagaha lagaga soo guranayay iyo riya nifaaqa waa la arkay. Qaaradda Africa oo dhan ayuu Cabdalle Cabdilaahi Migil ceebeeyey. Diblomaasiga Jabuuti kama hadal. Maxamuud Cali Yuusuf Dulka Daahir qoslaaye, maada hadaldee, jawaab maydaan siin. Qaaradda aan ku naalay Africa waa laynila sugay dee, muqdarkiinaa layni siiyey. Dowlad Afrikaan inima footeen, afar Caraba, afar Latina iyo wax la nacaybaa dee 68-ka, 62-ka aad ku gaadheen, 78. Maalintii dambena waa laydinka wada noqday, dariskii baa idinka noqday, cid kale iska daayay. Biixiyo shalay u dambeeyey wuu hambaliyeeyey, wuu hambaliyeeyey Kenya. De ayaa tahay? Who are you? Isa sheegde, maxaad tihiin? Maxaad ku jirtiin? Maxaad qabatiin? Qurun baad raarka u fadhidiin. Laakiin annaguna dibad meel walbaan garaacaynaa, albaab walba inaan hadraab gelinaan diyaar u nahay, oon ummadda idin tusnaan, far idinku taagno. Kambayga waxaad ku gasheen 210 milyan oo faranka Jabuutiya ayuu New York Maxamuud Cali Yuusuf kolba hudheel kiraynayay, uu iska dhaadhicinayay Afrikada. Dee aaway gunta walac? Umaba qalantiin baa laynu yidhi, INESCOga uma qalantiin baa laynu yidhi. Ma isweydiiseen waxaa laydinku nacay? Dee waa been. Droit de l'homme-kaad meen kaga dhacdeen, Afrikadii baad caydeen, Yurub baad been u sheegteen. Cid aad run u sheegtaani maba jirto wada caaqil. Marka maxaa dadka la dhex ruclayn? Dan bay kuu tahay, iska tag. Waanan ku yidhi Fu'aad fagaaruhu ku keeni. Anna ballan baan Ilaahay hortii ku qaaday albaab walba inaan garaacon ceebtaada dhigo. Yes, ninka jeel ku xidhay dadkiisa musqul sankiya mandana u taagan, Uhuru Kenyatta laba mandaabu dhammaysanuu iska socon. Adna tii shanaad baa dastuurkaaga u badishay. De ma la cuntami karaa? De waa laga indhala'aa. De waan hor dhignay factigii. Yes, marka wax badanna waan geynaynaa, wax badanna way dhiman yihiinoo waan hor keenaynaa. Haddii shalay diyaarad lagugu qaato, Maraykanku barkab kugu qaatay, maanta diyaarad baa lagugu qaadan. Ku talagal diyaarad sidii Milosevic iyo Noriega ayaa taablooga laguu dhiibi cisho dhow. Reer Jabuutow, guusha waa inaga, guusha inagaa leh, dalka inagaa leh, xaqdarana way dhammaanaysaa. In badan buu ismahadiyey, uu maaragtay digdigleeyey oo midxinka mariyey reer Jabuuti. Maanta adaa midxinka lagu marino, cadaaladaha lagu horgeyn. Taa ku talagal. Carruurtayada aad caddisheed ciishay kaaga hadhi mayno annagu. Fu'aad iyo fu'aadyo badan oo jeelka ku dhintay waan haynaa. Qaar badan oo ku curyaamo markay kasoo baxeen aqalada jiifaan haynaa. Qaar aad sumayseen oo suntii la taahayo markay soo baxeen dhinteen baan haynaa. All this waan horgeynay. Yes, ninkii u dambeeyey ee magafe baastoolada ku dhuftay xaguu ku dhintay? Isagoo joolka 2 cisho ka soo maqnaa buu dhintay. Waan geynay, wax badan baan geynay, dhambaallo badanna way kugu soo dhaceen. Waad isdhaga tirtay, waad ismataxday. De xaqiiqdii maanta waad haysaa. You are nothing. Caaqil Ismaaciil iyo État parallèle, dad cunooyin, dad qalatooyin baa tihiin. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutow, maalin walba aan dareensiino Ismaaciil down, aan soo baxno, xaqeenna aan isku istaagno, inagoon waxba burburinayn, inagoon gumuc sidan, inagoon rasaas sidan. Iyagaa rasaasta inala dhacay, iyagaa wax walba inagu sameeyey, iyagaa ina dilay oo la hayaa xaqiiqdii. Marka annagu haddee diyaar baan nahay, waanan kacnay, waanan isku duubannahay, waanan dhacsanaynaa. Wihiibna waxaan kuu sheegayaa, Wihiibow, colonel baa lagaa dhigaye, Haddaad ku dambayn weydo saliilduus baatishuuf, haddaad adduunka diyaarad dambe raacdo oo mandaadaare laguu soo tuuri waayana, waad arki doontaa. Baatishuuf, waad arki. Hamoodin Jabuutiduna adeerkaa ka taliya caalamka. Waar xuquuq iyo shuruuc baa jirtaa. Fu'aad haddaad isku waasheen ood avokaayadii Jabuuti doonaysin inaad ka been abuurtiin, internationalement baa looga dacwiyey. Fu'aad waa nin duuliya ah. Bayloodada adduunkan qaylo u dirsanaynaa oon odhanaynaa baylood baa halkaa ku dulman oo ku maaragtay ku casilan oo dembi aanu lahayn loo samaynaya. Eelatariyada aad sheegaysiin idinkaa telefoon Ruushka ugu jira oo la saaxiiba. Ha odayga Afawarqiya halka hor fadhiya, annaga ha saarsaarina inanka yaga. Diyaaradna ma jabin, diyaaradna waxba ma samayn. Wahiib ma weydiisay koloneelkii diyaaraddu la qaraxday ee uu xadhigga ka siibay? Kumaad geyn maxkamad? Hade waa u xalaal inuu dadka laayo Wahiib. Ma accidentka miyaa laga hadlay? Ma la daba guray? Lama daba gurin, waayo waa inankaagii dee. Ha ninka la dilayna inankaagii maahayn iyo labadii hablood ee diyaaradda ku dhintay. Waxaasoo dhan adduunku way hayaan de. Haddaad adu qarisay, annagu waan geynay de. Ibraahim, ha diyaaraddii dhacday waa kaa, wax badan baan geynay, annagaa siraha dhiibnay. Maaha yarka yar nuu aniga ina Muse Bukaacaa igu soo ashkatee oo igu soo raadsaanay. Haddaanan meel walba idinku khashifin oon adduunka idin horgeyn, baatishuuf, albaab walbina laynii garaaci. Tuug yahay meesha iskugu timiday ee carruurta iyada doonaysa inay candhayso. Waxaa kalood naga haysataan Deeqa Ciise Duhur. Deeqa Ciise Duhur weli waad ku dhegan tihiin, iyadiiyo carruurteedii waad kala wadeen. Waxa aad uga gol leedahaan anagu ma garanayo, waxa aad u dan leedihiin anigu ma garanayo. Inantaa yaree hooyada ah ee raygeeda cabirtay, ee dareenkeeda ka hadashay, ee dhibtaa walaalkeed qabo ee uu marayo ka damqatay, dee askartu waa mid. Haddaad idinku askarta kala ducadducaynaysaan, askartu waa mid, waa dad, waa mid, askarta qaranku waa mid. Marka waxaan idinka codsanaynaa hooyadaa da'da yar liyo labadeeda carruura sida u dhaqsaha badan hooyadaa da'da yarli xorriyaddeeda hala siiyo. Waxay dhintay ma leh, waxay dhibaataysay ma leh, ciday wax u dhintay ma leh, ciday cayday ma leh. Dareenkeeda ayay ka hadashay, xaq bayna u leedahay inay dareenkeega cabirto. Walaalkeed Fu'aadna dhibta uu marayo ayay ka damqatay. Haddaad Deeqa diideen, qaar badan baa soo socda. Marka waxaan idinka codsanayaa Fu'aad iyo Deeqaba sida u dhaqsaha badan iska sii daaya. Reer Jabuuto, Fu'aad iyo Deeqa innaga inaga dhimanayaan. Dowladdani dan ma leh, dadnimo ma leh. Danta ay leeyihiinoo quraati waxa weeyaan dadka dulleeya. Dee dulligii waa laga baxay, dulmigiina waa la diiday. Markaa sidaa u wada hadla, wada qayliya, ku dhawaaqa idinkoo banaanbax nabadaysan. Deeqa waanu wada dhimanaynaa, Deeqa dhammaantayo dal iyo dibad deeqaan wadanahay. Deeqa noo soo daaya. Fadeexad kalaa dhacday. Inanta aad dhashay ee Xawiya xoolaheedii xiin badana oo xoog badana oo xoog weyna, ilaan waxay ku ababtay xaaraane. Haa, Faaduma Cawo xiin badana oo xoog weyna, ilaan waxay ku ababtay xaaraane. Baabuur waxay wadatay 77 D79, waa Range Rover dernier modèle, weliba shaagaga spécial couleur violet ayay wadatay inantaadu. Way soo dagaal tagtay, Gaboodsayn bay usoo dagaal tagtay. Baabuurkaasi waa imse qiimihiisu, reer Jabuutow? Waa 32 malyoon ay Xawiya xoolaheedu wadato. Iga hooya aniga warka. Waa tii u dagaal timida Gaboodsaynk inayro reer Jabuutiya. Diigga aqalka u fadhiya Tomi waa diiggii aqalka dee la socdaya. Diiggii aqalku wuxuu ku soo baxay daakiraadii baashan yaray ciyaalku wataan, trottinette électrique. Baabuur mu wadan, trottinette électrique buu habeenkii suuqa ku galaa. Xawiye xoolegaheedii, did you know that? Taa maad og tahay? Ma ogidde. Ha, trottinette buu ku soo baxay, uu ku yimid ilaa Gaboodsaynk 9-kii aroornimo, adoo ciidan wata oo baabuurka 77 D79 Range Roverka violetga ah de couleur adigoo wata ayaad aqalkii timiday. Gabadhii yarayd ee reer Jabuutaad gacanta saarteen. Dee diiggii daakiraadda gudayey maad ka qabatiin dalka? Jaajaaba waa idinkii filin u matalaye. Haddada aan hadlayana gabadh yarad isdeestaad ku haysatiinoo ma hadli kartid oo ma sheegi kartid baad leedihiin. Qurun kasti iyo qaashaabuur kasti idinkaa keenay. Shalay waa idinkii jaajaa sameeyey.
Dee maantana kale Duudu dhaha, pourquoi il est derrière Fatou? Ha, Dudu sous le filao baa ciyaalka loo dhigay maaha. Mais votre Doudou, pourquoi il court derrière les Fatou de Djibouti? Weydiiya taa. Ha, Dudu Tomi, Dudu Sankabad, weydii. Waxaa hablaha yare magaalada u miraafayo kampeski apartemonyada, dhinaca apartemonyada, apartement baa u xidhan. Maad og tahay caloola hawiye xoolaheedii taa? Maad og tahay? Dee Dudu halkaabuu galaa, trottinette buu habeenkii magaalada ku miraa. Haddaad dee adigu u sii dayso, dilaa sii daysay, dee abaalkaabuu kaa waraabiyey, abaalkaa ayuu kaa waraabiyey. Facsharkana waa waxaad dhigateen. Inanta hooyadeed baa la yidhi haruurkan tunta iyadna way haadisaa. De waa waxaa idiin dhigtay taa parallèle, waa raadkeedii. Inalen badhale bay tirahaa Cafartu. Yes, inaad fadeexad tihiin ood fawaaxish tihiin ood facshar tihiin Ilaahay baa idin tusaya. Cawradihii magaaladaad ka oohiseen, cawradihii magaaladaad dullayseen, cawradihii magaalada ayaad baahi ku miidheen oo diigga noo keenteen. Sanka kabada ali Dudu, ha Dudu wuxuu hablaha yaryaree Faatuu la daba rooraya weydii Faadma Cawo, pourquoi Doudou il court toujours derrière les Fatou de Djibouti? Ha, awal waxay Doudou est sous le filao, soo ma ahayn? Doudou et Fatou sont sous le filao, way dhamaatay. Alors maintenant on dit pourquoi Doudou il court derrière les Fatou de Djibouti? Faadma Cawo, waa calaamata su'aal aday kuu taalla. Qarqariya qurunka inantaa yarada SDSta geyseen ee nabarada leh eed gacan ula tagtay ay askarta kuu qabatay. Faadma Cawoy, lagugu dhaafi maayo, lagugu dhaafi maayo. Waa ina yaroo dhaladoo Jabuuti u dhalatay, waa gabadhii waddanka nuura. Qurunka iyo qashaabuurka aad weliba ficil u geysateen, waar ceebtu idinkaa qaba, qurunka idinkaa leh. Aad hablaha iyaga doonaysiin maalinba mid inaad cunaha u qabatiin. Imisuu gabadh yar khatalay, imisuu gabadh yar dhibaateeyood lacag intaad hoosta ka siiseen aad aasteen. Jaamacna waxaad tiraa jaja kana de waa Dudu. Iminka Dudu il court derrière les Fatou de Djibouti. Ah, magaciisu waa caynkaa reer Jabuutow, il s'appelle Tomi Dudu, Tomi Sankabad. Anagay noo soo keenayan wax kastoo xaabo oo garan waaya. Markaasay carruurtayada doonayaan. Caaqil Ismaaciil, dee waa kaa Jaamac, waad ka reebtay carruurtii maaha, xoolihiisii waad la hadhay maaha. Isna caqiibe ma lahayn, gogaradii dhaqaaqduu raacayay. Waa camalkiinii oo dad laga dhigay de, waa camaladiinii, maaha wax kale. Ha, adaa lagugu facsharayaa caaqil. Dee ka qabo qurunkan meesha fadhiya wada madaxweyneyaasha noqday. Xaafad dhanoo tidhi harajaan madaxweynaan wada nahay, xaafadan baa lagu hayaa de. Adduunkiina nacay, adduunkii weydii nacay, adduunkiinima rabo, waa laydin wada nacay. Ufuuf baa layni yidhi, sankaa layniga qabsaday. Anaa kuu sheegaya runta, haddaanad ogeyn maantaba ogow. Waxa kaloon kuu sheegayaa oo Cali Sabiix ka dhacday maalintii mudaharaadka, xabad baa dadkii lala dhacay rasaas. Markii rasaastii lala dhacay, internationalkii waxay ku yidhaaheen y a eu des balles réelles manifestationkii Cali Sabiix, dhimashana way timiday. Markii aad maqashay ayaa tidhi dadkii rasaasta riday ha lasoo qaqabto. Dee Magafaad u tagtay. Magafa wuxuu diray nin la yidhaaho Colonel may Commando Farxaan oo ku shaqa leh waxyaalaha dilalka iyo dhibta. Marka waxa weeyaan rasaastii la tuuray ee ku dhacday dadkii reer Cali Sabiix, raadkeedii markii la dabagalay, Magafe nin buu diray. Magafe markuu ninkii diray, ninkii Cali Sabiix buu tegey. Qolofkii meelihii ay wax ka dhaceen iyo aqaladii rasaasta ku dhacday, baankii la gubay agtiisii ayaa la tegey. Waxaa lasoo guray baalistiigii wixii de toley qolofyadii rasaasta. Yarkii Commando Farxaan wuxuu yidhi annagu bastoolada ma sidana, rasaastana bastoolad bay ka dhacday, annagu qoryaan sidana, rash baan tuuraynay buu yidhi. Hadday la socdo reer Jabuutow, annagu rash baan tuuraynay, bastoolado manu sideen, bastoolada gendarmerigaa sit. Markaa gendarmerigaa tuuray. Gendarmerigii wuxuu yidhi anigu markhaatigiina waad arki doontiin, gendarmerigu dadka hareeruhu ka socday, waxba muu ridin. Haddana waxaa la yidhi militeerkii baa yimiday, Militeerku renfort bay u yimaadeen 3dii galabnimo, rasaastuna ka hor bay dhacday. Dee booliiskaa riday. Muxuu la meermeeraysan Magafe? Haa, Cali Caruur Magafe aygii balaqo bartaraa, adaa lagu dhiibi de, adaa lagu dhiibi cisho dhow, adaa lagu dhiibi, waa lagu dhiibi, laguma daynayo. Waa ka cararay, waa ka yidhi haddaba eenatole gendarmeriga ay iyaguna yidhaaheen annaga maaha. Waa ka Magafe haf yidhi 11kii booliise Cali Sabiix joogay soo qaadee nagaar ku shubay. Waa ka nagaar ku haya raggii 11kii booliis. Waa ka yidhi anigu amar ma siine, siday u tuuraan xabad? Haa, siday u tuuraan xabad? Waa ka yidhi siday u tuuraan xabad buu yidhi Magafe. Arrinkaasuu ka dhawaaqjiyey. Haddana wuxuu rabaa inuu iyaga dusha ka saaruu yidhaaho amarka ma ay qaadina, iyagaa iska tuuray. Hadda la socdaya hawsha halkaabay taallaa. Dhiiggii dadka ayaa la doonayaa askartii amarka la siiyey in dusha laga saaro. Kii tuuray, kii amray, madaxweynaha, kulli linka waad ku jirtiin. Dee adduunkii baynu soo weydiiyey, xaqiiqdii baa laynaga rabaa. Annaguna xaqiiqdii baan sugaynaa. Dee haddaad Jabuuti afka qabateen, dabanaa afkana qabanaysiin. Xor iyo xalaal baan nahay, xor iyo xalaal. Dadka iyaga dhiigooda waan kugula xisaabtamaynaa caaqil. Annagu ciduuska geedkaagama tagayno. Adaa ilin madaxweyne ka ah dalkan iyo dadkan oo kitaab baa laha jaray, dadkiina ku sii daayey dadku inay xornimadooda iyo xaqooda u hadlaan. Ma dhagax bay siteen? Maxabad bay siteen? Dadku waxay siteen qowl bay ku hadlayeen, xaq bay usoo bannaan baxeen. Shanta gobol iyo magaalo madaxda koonara kaakaakay Jabuutihinkii sultanama xakii sultanama tangaleenimi tamaway Cali Sabiix ilfakangiraari kenamoltan bolis jandarama hanfara jandaram bistolele kalalu bistole mayuye xaagid kayamo temete hayway militariya militer xarah siduxu yemeeten wahuk naharak bistole sidamal fakeni suke gira fakeni sugenim fakten kaadu bolisi magafe cande dotaadgeni fadhinta ciidanka magafaa furay wo cande tabankee koonanumuy boolisi suge baahe haway nagaadhal Kenya bire wodan bikalamun hanfara ishtii bari nafso. Dee ma dhacaysataa Magafe, way kugu soconaysaa amba diid amba doon. Arrin kalaa jirta oo Tomi lagu haysto. Caaqil, waad ogtahay maa diyaaradaada Ivory Jet inay darooga qaybinaysay? Bakayoko markii la qabtay, shan nin oo u shaqeeya Tomi inay darooga Solar Seven bay ka shaqeeyaanoo halkan bay ka shaqeeyaanoo sheekadii diyaaradaadaa qaybinaysay the Ivory Jet. Maraykankay geynaysay, Yurub bay geynaysay, Dubay bay geynaysay. Markhaatigiina waa laynagu hayaa. Dee Tomi waad dhiibi ma haddadaaba oo idinka gaar Republikaanka ku haya jugajugeeye. Aa dhiib isku baree. Dee qurunkaasoo dhan droga foolxumada ceebtaabaad ku jirtaa. Markaasaad doonaysaa dadka reer Jabuuti inaad tidhaaho madaxweynaan idiinahay, adoo waxaasoo foolxumo ah barkan oo raarta ay kuu taaluu Toomi aad nooga dhigayso nin jira annaga. Dagaagan Faransiiska sandariyeeyada meerayeed noo keentay. Dee nafsigiinii weeyaan, diiggii xaafadaada fadhiyey weeyaan, waa diiggii aqalka. Aqalka u sarreeya waa diiggii aqalka, waan garanaynaa annagu. Marka waxaan kuu sheegay, Toomi wuxuu kuu keenay annaga waxba hanaga siin. Adiga Toomi waa layni wada dhiibi. Habeen qura helicopterta imanayni wada qaadan. Haa, dacwadiina waa la furay. Waxyaalahaasoo dhan baa UN-ta lagu dhigay. Ilaa xitaa madaxweyne Nooryeega waxba kama sokaysid. Dee la darooga kokainkaad qaybisaay. Nooryeega maxaa loo qaaday? Soo kokainka muu qaybin jirin? Taa waa kaa dee. Yesterday he was a president baan layidhi, today four number and you will be the next. Adaa noqonaya ka labaad, Nooryeega number two. Caaqil, aa adaa noqon sidii Nooryeega shamiis orange inta lagu geliyo afar number one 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 lagu samayn. Aa taas ku talagal oo lagu qaadan adigiyo Toomiba. Diyaaradihii way niin soo socdaan, shandada xidhxidho, hayledhar laguma ogole. Afar shiid ku sii ridiyo afar macawisood waan kuu sheegayaanu etaa baraleelna u sheeg. Gabood baa iyada lagu maxkamadayn. Waxay tagay saliiduus bay tagay iyadu. Naftan saarayda ee sixirka sir mooday ee sumalhaadeen habeen seexanayn ee waxa xunun ku foogan hoostaadii bay ka dilaacday. Fawaaxishkaagii waa kaadee waxaad ummadda ka galaysay. Toomi baa iniga goyn. Haa, kudaafadan aad dhulka keenteen ee dadka ka dhigteen. Waxaa kaloo jira ministerkii santeega. Maya, intaanan ministerka santeega gelin, hawl kalaa taalla halkan oon idiin sheegaya. Reer Jabuutow, ceeb kalaa dhacday. Nin waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda ah, wuu iga yaabiyey.
Waxaan ka yaaboon ka xishooday buu ku hadlay. Annagu qaran baan nahay, qaranka Jabuuti baana la yidhaahaa. Heer ay ka soo ceeboobeen UNT ayuu ku mashquulay shirkii Soomaalida oo la iska dhigay dad mashquula ila uu soo hungoobay. Adi may nila tahay wasiir dowladiisii tartan kaga jirta UN-ta inuu Jabuuti dhex fadhiyi lahaa shirka Soomaaliya hadday hubaan inay haystaan wax, amba hadday hubaan inay maaragtay qowlkooga la maqlayo? Maxamuud Cali Yuusuf kambaynka markuu ku jiru soo hungoobo, madaxweyne Afrikaaniba ma qiimeyn, wasiirka Afrikaaniba ma qiimeyn. Waa la wada xasuusiyey arrintii maaragtay Cabdilaahi Cabdalle Cabdilaahi Migil koor gaagaale halka hor fadhiya ee jaahilka ah ee tuugada maaha inaan wax walba wax kale aqoon. Xoolahaagii siidaaga dig, boorkii dig, wax walba dig, faruu ka hayaa, lama hadli karaan. Shiinahay ku tuureen oo yidhahdeen soo dilaal kolba tuug noo keen jeelka ka soo baxay u soo xidh costume waa kuwaade. Markaasuu halkan shirka wuxuu ka yidhina waan idin maqashiin, ila dhegaysta. Waa kane markay ismacaanaynayeen.
Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu dhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimood oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahaynu u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay, guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti uu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay, 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiirigelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo dimidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheere madaxweynihiisii uu la socday wuu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa. Waayo waxaad ogaatiin haddii aan anaku Soomaali nahay, Shisheeyuhu meesha
Waa intaa baan uga gol leeyahay. Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaan anagu Soomaali nahay buu yidhi. Horta waad gaftayoo qaranka Jabuuti Soomaali maaha, waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Qabiilka qabiilada Jabuuti ee Soomaaliyeed ummadda Jabuuti bay ka mid yihiin. Jabuuti waa qaran, waa qoomiyado, ummad Soomaaliyeed maaha. Ummad Soomaaliyeed baa ka mid ah. Waxaa jirta qofka bini aadanka ah inaanu xaqiiqda ka tegin, inaanu runta ka tegin, inaanu ka tallaabsan waxaa jira. Annaga waxaa nagu qurux badnayd annagoo reer Jabuuti oo walaalihiina. Yes, Maxamuud Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Xaydar, xaggeed u wadaa? Kaafad cadha malik atu iya kinito adiyaad matashaa, qoomiyadda Cafareed baad ka mid tahay. Dee calaamata su'aal, su'aal la iswada weydiiyey, dadkii aad ka soo jiiday baa isweydiiyey. Kursiga aad ku fadhida ayaad ku matalaysaa, qoomiyad baad ku matalaysaa. Qoomiyaddii aad ka dhalatay ayaad maanta adu afkaaga ka tidhi annagoo Soomaaliya. Marka ma Soomaali baad ka dhigtay? Waa su-aasha kuu taallay ku weydiin doonaa. Gabadh baan ku maqashiinayaa reer Somaliland oo hadlaysa oo mar hore reesooga lasoo dhigay. Dhegayso waxa ay leedahay, ku diirso. Si fiican baad u maqli gabadha, waayo waxa weeyaan waa gabadh ka hadlaysa arrimaha waddankeeda, ka hadlaysa xaaladaha jira, ka hadlaysa siday wax maaragtay ay u yihiin. Gabadhaasi waa gabadh ka soo jeeda ummadda reer Somaliland. Waa gabadh ka hadashay, ka dhawaaqday waxa jira ee dalkeeda iyo fikirka ay dalkeeda ka qabto iyo sida ay isku dhiirigeliyaan. Marka inaad ila dhegaysato Maxamuudow, adigoo wasiirkiiyana waxaad ka dindimisay ee tidhi ayaan rabaa inaan ku maqashiiyo. Inaad dhegaysato ayaan doonayaa arrinkaas ood maqasho. Dhegayso, waa tani.
Oo ajnabi ah. Ajnabi marka la leeyahay, please, nin cadu maskaxdaada ha picture garaynin. Ajnabi waxaa ka mid ah kalka shanaad dadka dega, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dhan dadka degaa ka mid ah, Puntland kan jaarkeena ka mid ah. Marka dadkaasoo dhan, wax allaale wixii aan reer Somaliland ahayn oo dhan ba ajnabi ah. Caruuro badan baynu dhalnay oo ajnabi ah. Ajnabi marka
Waad ku quusatay soo maaha? Waxa aan reer Somaliland ahayn bay ku tiri waa ajnabi. Haye, adiguna adoo nin Cafara ah oo reer Jabuuti ah ayaad qoomiyadaadii intaad hoos u dhigtay heer waxaad gaadhay inaad iscasishood isdulayso oo qabiil aanad ahayn sheegato. War Soomaalidu wayna dhaleen, waa dadkeennii, laakiin qarankani maaha qaran Soomaaliyeed. Ha khaldin dadka. Annaga waxaana la yidhaahaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa aan reer Jabuuti ahayn een Jabuuti ku dhalan, cidduu doona ha noqda, waa ajaanibdee. Ku quuso qaaca Maxamuud. Haye, maxar xegtoohay ayti toobe hawka item ama barra Somaliland fakyabta barra reezo hadaltan ama barra iten leh ajaanibka kittuwaytan maraette cadamorahina dubuku ahab konahayta kilililtan Somali, Somalialtan Somali, Puntlandaltan Somali, hinki ajanib Somaliland kewa marak ajanib kinonute tama hinki Somali hinna. Maxamed Cali Xaydarow, warkaysi halkeed ku wadaa? Halkeed rarka ku furaysaa? Maxaad uga gol lahayd? Maxaa kod xiltaa? Kaafat cadhumahay, kaafat cadhuma kokadhexe. Annagu qaran baa nahay, annagoo reer Jabuutiya ayaa ka qurux badan. Shirkana gundaha idinkaa ka ridaya. Shir midho dhalaya maaha, been ha isku sheegina. Waad kala khaayinteen adigoo yidhi annagoo Soomaaliya Farmaajo xaggeed ka marteen, maxaad ku samayseen? U sheego dadka dee wixii dhacay waa la wada ogyahaye. Markaa Biixi iyo Farmaajo waxaan kula talinayaa, ar idinku danihiinna u heshiiya, danihiinna u heshiiya. Qolyahan Jabuuti fadhiya waa munaafiqiin, idinka isku kiin mashquulinayeenay iska dhigayeen dad waxaya markay UN-ta kusoo hongoobeen. Anaa runta inii sheegaya, Ismaaciil Cumar waa lagu yaqaanaa caaqilka, markay asmadi ku dhacdo waxbuu soo ururiyaa, wuu kuurkuursadaa, meelahan u gebgebleeyaa. Run ha ka moodina. Hadday run ka tahay Somalilandey, waayaha iyo waktigaa idin tusi, wax badanna waad ka soo aragteen. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Maxamuud Cali Yuusufow, ceebtaadii way iftay, ceebtaadii way iftay, foolxumadaadii way iftay.
Affaires étrangères-kana adaa gunta ka riday markaad caruurihiinni diblomaasiga wada geyseen aan cilmiga lahayn. Yes man. Marka maxaa dadka u jeerjeeri? Waar annaga reer Jabuuti baana la yidhaha, qabiilka qarankaa ka horeeya, ummadda reer Jabuuti baana la yidhaha. Annaga Cafar ma lihin, Soomaali ma lihin, Carab ma lihin, Suudaan ma lihin, Siningaal ma lihin, Malgaash ma lihin, cid walbaan leenahay, qoomiyad baan nahay isku tagtay. Marka ummadda Soomaaliyeedna qoomiyadaha unbay kamid tahay reer Jabuuti. Waa adigaa dhagahaaga ku maqlayda gabadhii reer Somaliland hadalkay tidhi. Haddaba qanac oo qargooso beenta aad la socoto wataas. Ha kuwa aad isku talayso waa ta hadday ku tiri waxaan Somaliland ahayn anagu ajaanib baan u haysanaa. Amba Soomaali sheego, amba ciddaa doonto sheego, waxaa tahay unbaa tahay. Marka shirkan daacad kama tihiine, qurunkiini wakaas nala arka reer Jabuutow. Waxaan idiin sheegaynay arrin kalaa jirto foolxun. Cali Sabiix waxaa haysta biyo la'aan. Waxaa dhacday wasiirkii hurdaaye Cali Sabiix aqal buu ku leeyahay. Cali Sabiix buu tegay, aqalkiisiyo bilaa biyo uu arkay. Markuu arkay aqalkiisiyo bilaa biyo ah ayuu onayaadka u tegay. Wuxuu war aniga qasabad kale ii mariya. Haf baa la yidhi, qasabado waxaa jira ayna biyuhu ka guyin oo directiya oo dadka madaxda guryahooga la mariyo. Tii baa loo mariyey. Tii markii loo mariyey dee kama hadli karo biyo la'aanta Cali Sabiix taalla. Waxa dhacday bisha 11-keedii Juun 2000, onayaadku waxay yidhaaheen Cali Sabiix iyo Carta waa tan loo imanayo maaragtay xagaabaxa eh, biyuhu waa durdur. Wax durduri ma jiro, dadkii waa biyo la'aan. Waanad ka arki doontiin iyagoo dul taagan toole barmiiladii biyaha taagan oo biyo raadinaya. Beenta intaa leeg markay sheegayaan, waxaa dhacday 2017-kii 18-kii bishii shanaad biyihii hadhagaalaa soo gaadhay Cali Sabiix. Ha soo gaadhaane, maanta 3 sanaan ka joognaa, bilaa biyana waa nahay. Taana maxaad odhanaysid reer Jabuuti? Aw kharashkii, aw xoolihii ku baxay, aw shiinihii, aw adduunkii? Waxaasoo dhan waxaan uga gol leeyahay beenta iyo waxay ku caanamaaleen ay raadka marinayaan ee dadka saasinayaan. Lacagaa ku baxay, awde biyo Cali Sabiix biyo male. Wasiirku ma hadli karo, baambad baa aqalkiisa loo geeyey, dee afkii baa juuqda gabay. Haraadka iyo dhibaatada dadka haysata reer Cali Sabiix isaga shaqadiisa maaha, waayo qasabad labaad baa loo geeyey ee isbesiyaala, biyo kama go'ayaan. Haraadka reer Cali Sabiix isaga danihiisa maaha, shaqadiisana maaha, ninkii ka hadli lahaana maaha, waayo isagu wuxuu ku mabay boobka xoolaha reer Jabuuti. Ninka boobkaa ku mabay ee xoolaha inuu boobo ku mabay muxuu dadka u qaban karaa? Waxba nooma qaban karo, mana matali karo. De Cali Sabiix ilan wuu yimiday, xundhurtiisu ma taalle. Waxaasaan annaga na haysta ku kastoo maaragtay laba kitaab iyo laba buugsita yaa dadkii kuwa badan oo yimiday oon ku dhalan oo u damqanaya ayaa jira. Maxaa kuwa loo xulan laaye looga ilaalinaya? Maxaa dilaaliintan iyo malaaliintan loo wataa? Ilan waa lasoo xusho, xaafad walbi doqonkaa laga soo qaataay. Waxa dhacday inay dadkii sidaa bilaa biyo u noqdaan. Waxaa dhacday ninkii inuuna ka hadal biyo la'aanta Cali Sabiixu dantiisa raacday bacdamaa loo geliyey dee qasabad. Waxaa dhacday wuxuu soo iibsaday laba booyadood oo siternia, fideogaanaad ka arki doontiin. Labadaa booyadood waxaa ku shirkoobay isaga, wasiirka caafimaadka Maxamed Warsame Hurdaaye, walaashii Sacaada Warsame iyo ninkeeda Aadan Bandiire. Laba siterni baa la keeno biyaha lagu guro. Mid dhakhtarka Cali Sabiix baa la dhigay, midna dhakhtarka Belbela ee Talyaaniga sheekhaa la keenay. Kontraabaa la bixiyey. Marka isaga in biyo la helo danihiisa maaho, kontraagaabaa go'aya, waayo dhakhtarka Cali Sabiix buu u dhaamisaa midi, midna dhakhtarka Belbeley u dhaamisaa. Muxuu ka raacday? Dantiisii buu ka raacday. Reer Cali Sabiix amba biyaha helaan amba ha iska daayaan, it's up to them, iyagay u taallaa. Ça le regarde. Maxaa ka galay? Maa caliya min annaas weeyaan. Isaga xawshiisu halkaasuu ka baxay. Markaa dadka caynkaasa ee mashruuc ka dhiganaya dadkoogii iyo masaakiintoodii, xoolaha siteerniyada lagu iibsaday xaggee laga keenay? Waa wixii Covidka laga qanjiiriyey de, ilan Covidkii bay timiday, waanada arki doontii siterniga. Marka Caqil Ismaaciil de waa lagu koobiyeeyey. Hablahaagaa baabuur 40 malyuuna wataa, maxaad ka sheegay wasiiradaada? De wakaa shan madaxweynaha fadhiya Haramuus Harajaan, waa caaqilka, waa etaa baraleel, waa Faadimo Cawo, waa Haybado, waa Caynaanshe, waa Nebi Nagiib Bandac, isna waa madaxweyne kale. Waa dowlad lix madaxweyne leh oo isgarab yaacaysa. Ka waran madaxweyneyaasha Haramuus fadhiyaan nin sheegaya Harajaan? Kuwo kaloo waxaa jira ay suuqa u dirteen iyaguna magaalada ka madaxweyne oo magafa u horeeyo oo daligii dadka iyo dadkiiba dig ka siiyey. Haye, maxaan odhanaynaa kolkaa dadow? Waxaasoo dhan dee adduunku wuu ogaaday. Caaqil, wasiiradaadii baa saa u khaldaya caafimaadka aad u dhiibatay. Shalay bay ahayd waxbarashada iyo caafimaadka oo gundaha ka riday kaad sodoga u ahayd. Haa, jaajaa aad tidhaaheen markii dambena Dee wax walbaan idinku maqalnoon idinku aragnay, Daahir weeyaane, ma indhahaad ciid nagaga shubi? Marka wuxuu ku dayanayaa dee Bandiiro iyo Sacaada iyo Hurdaaye, dee Dawaale Banaysta Brothers boorka ayay siiyaan kooraan tamaamuul electrogen. Waa iyaga hadda, waa kuwan dawaalayaasha ee shalay rarka ku furay Burco Kibir. Haye, ka warante, waxaasoo dhan iyo waxaasoo foolxumo ah ayaa lagugu hayaa iyo waxaasoo ceeba. Maxaa dadka la hor iman? Maxaase dadka hor keeni? Wax allaaliyo waxaad dadka hor keenaysaan iyo wax allaaliyo waxaad noo taraysaan ood nagu biirinaysaan annaga haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waayo waxa weeyaan foolxumo un baan idinka dhaxalnay, caydh un baan idinka dhaxalnay, gaajo un baan idinka dhaxalnay. Ciidanka dadka lagu dhirinaya, ciidanka askarta, rag waxaa jira sous-officier, homme de rang, guryahoogu kooraan male ama caskara isinaama loobisaanaa buraari keeni kooraan mali officier hinamay sous-officier ke homme de rang dudda kahween xabtimango caskaradal ka xabaanama sinidailohoyxeeni malun casaalatonal bayta furidii baa ku badan. Waa la kala tegay askartii, waayo kooraan male gurigiisu, ubadkiisa wuxuu siiyuu leeyahay homme de rang iyo sous-officiergu. Markaasaa shicibka loo soo diri, waar ka kaca fadhigo, wixiina dhacsada. Askartu xaq waxay u leeyihiin guryo bilaasha, kooraan jaban, ila waa ragga nabadda suge eh, maaha ragga loo soo diro dadkee laynaya. Waar xaqiinii baad helaysiinoo cadaalad baad helaysiino, shicibka soo raaca engela shacbi lugsina xakigeetoonuk kuuliita adagtantun kuuliita asaaku kuuliiti gayanke isingeeta kuuliiti siinikmanku askar siini kadxuk maxa siini yaxeeni, maxa siini hiyerigeeni tu siinihi maaban koona marootam alfi siinihi yaxeen. Askarta 40,000 baa la siiya. 40,000 ma caruurtuu siin, ma isaga muxuu ku qaban, ma kooraan iyo kiro ku bixin? Qasab waxay ku noqotay in la kala tago oo laysfuro. Ciidankay ku badan tahay furiddu askarta. Reeruhu halkaasay ku kala dumeen, dhaqaale la'aan baa kala kaxaysay. Waa adigaa maqlaysiin askarey, noloshiinu taa ma tahoo xaqiiq ma tahay? Haddaan idinka been sheegayo de Ilaahay hortii waad ogtihiin, anna waan ogahay, Allana waa ogyahay, caaqilkuna wuu og yahay nolosha aad ku nooshihiin. Laakiin dan laydinkama le de, waa laydinku dhaansanayaa, dadkiinaa laydinka hor keenaya. Waar dadkani waxay u xakaceen waa xaqoogii, waa xaqiinii la siiyey, diyaaradaha darooga lagu gurayo loo iibsaday. Waa idinka ah, ogaada oo ka kaca fadhiga. Ama tayaa yiri koona tayaa yiri daroog biyaa ee la dhaamensin xaki caskar maalu shacbi maalu ankik baa heeni. Shan diyaaradood xaggee laga keeni lacagteeda? Waa wixii de idinka laydin siin lahaa, wax laydinku qaban lahaa, dan laydinkama le dee. Ninka la keentay iyo shirkadaha darooga ayaa laydinka darbidaya ee lagu lacagaystay, laakiin lacagtii way soo qashifantay. Ceeb baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, fawaaxish baa ka dhacay. Too wacdii waajibik siiniltanimi engelay sinni xakki soolay Ismaaciil down idhaxa maxay sin xakki baysen ka ama dhintood si tablen ka baaratu dulmen ka. Isagaana dulmay, isagaa dhibtaa nagu haya, isaga waxaan leenahay down Ismaaciil. Aan isku raacno, aan isku waafaqno, carruurteennuna ku dhiman maayaan gabood. Isaga iyo wuxuu wataan gabood geynaynaa. Dowladaha adduunkuna maanta way naga dheragsan yihiin, albaab walbaan dhigaynaa ceebtiisa. Haddana waxaan idin maqashiinayaa siday caadadu ahayd nin doonaya inuu fikirkiisa ka dhiibto, Cabdirasaaq Cali Farshaadi la dhegaysta. Waa kane, waayo waa dhaladkii Jabuuti dee, dhegaysta, waa kane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadxiya walaashay, waan ku salaamay, halgamaagii weynaa reer Jabuuti. Fadxiyaay, daacadee ma nooshahay? Ma jiraa dadkaagii? Danyarta ma u adeegtaa? Mise dirediraaliyo doqontan baa kulumis, mise diyuuska daanka weyn leh baa derbiga kuu fadhiyo dibindaabe kugu dilay? Waa run, diyuuska daanka weyn leh iyo dirediraalahan baa dibadda u fadhiya. Dadkii reer Jabuuti daacad bay hayaan, dad masaakiinay hayaan, isquudiya, isku naxariista, isjecel oo qabiil qoono, dad mid ah oo walaal bay hayaan dadka reer Jabuuti. Dadkii maanta waxaa la dhex dhigay qabiil iyo qashin iyo bakti iyo qurun iyo qon. Waxaa muuqan dadka reer Jabuuti aabbacayga muuqan. Taas waa taa weeyaan. Waxaan maanta la hadlayaa ama nii sheegayaa qaran iyo qabiil. Jabuuti ma qabiil baa mise waa qaran? Waxaan leeyahay anigu tan aaminsanaan nii sheegaya, taan aaminsanay waa gooni, laakiin horta waxaan la hadlaya kuwan kule waa qaran. Waar kuwa kala qaran qaran Waa Jabuuti waa qaran loo yar dhegaystaan leh. Waar maskaxdaadu hadday noqoto weel qof leeyahay oo wuxuu doono ku shubto oo markuu doono ka dhurto, waa mucusad, waa run, waa mucusad. Waar kaskaaga iyo maankaagu hadday sirdiyaan, garaadkaaga iyo muuqaagu hadday sirdiyaan, maankaaga iyo miyirkaagu hadday sirdiyaan, bal ka waran ay isdiidaan. Waxay isku diidaan intaa ma taqaannaa muuqaaga iyo maankaagu, kaskaaga, garaadkaagu markay isdiideen waxay isku diidaan. Dee been baa sheegaysaa adigoo arkaa dalka inuu yahay qabiil baad leedahay waa qaran. Qaranku ma noocaaba intaasoo amniga dalka Jabuuti inuu reerhayo? Qaranku ma noocaaba intaa dhaqaalaha Jabuuti, boorka iyo dedeega inuu hal reer ka taliyo? Ma qaran ba? Labada shirkadood ee magaalada inuu caruurtiisa yeelato ma qaran ba? Waxaan la hadlaya ninkan maaragtay caloosha ka hadlaya ee aqligiisii la yeeshay ee wixii doon lagu shubto ee wixii doon laga dhuraya sheegaya. Hawala hadlay nooca lameena qaran. Kaskaaga iyo maankaagu way isdiideen, garaadkaaga aqligaagu way isdiidan yihiin, muuqaaga iyo maankaagu way isdiidan yihiin. Waxaa jiro jirkaaga way isdiidanba, jirkaagu wuxuu maskaxdaadu waxay diidan tahay de waxaa ku hadlaysa diidan yahay, waxaa ku hadlaysa bay diidan tahay buu jirkaagu diidan yahay, leena waa been indhahaaga arkaya waxaan ku dhan. Taas waa taabeen. Waxaan la hadlayaa ka caloosha ka hadlaya ee wixii maanta la siiya ku hadla, wixii maanta la siiya ka ku hadlaya taan jawaabtiis wata. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa qabiil. Qabiil sababtiisaan ii sheego, qaran waa qabiil hadduun ahayn wax laga dhigi lahaa intaasoo amniga oo loo dadka loo qaybin lahaa, intaasoo directeera barka dadka loo qaybin lahaa dadka reer Jabuuti, intaasoo maaragtay warshadeeda deegan dee nima fadhiyan 8 40 sano meesha ma fadhiyan, nima fadhiyan iyo reer nin reer ma fadhiyan. Dalka intaa reer talada looma dhiiban, waa la qaybinaya. Marka wuxuu noqon lahaa dee qaran, laakiin maanta qaran waa qabiil. Reer baa iska dalka Jabuuti, reer baa dadkii reer Jabuuti ku tacadiyey, intay ku tacadiyeen kibray welibana. Intaan isweydiina wax weyn in isweydiiyo, waa reerkan meesha sidaa dalka u galaya ee dadkii dhibaateeyey ee guumaysiga baday ee ku tacadiyaya ee ku kibray, waxay xidhaan, waxay masaafuriyaan, waxay naag ka furaan ee ka guursadaan. Waxaan dhaqan wanaag, dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Soomaali maaha, dhaqan reer Jabuuti maaha, xitaa dhaqan Ciisana maahay. Halkay ka soo galeen? Halkay ka yimaadeen? Dib ma u noqdo, waan isweydiiye, waxaa idhi war nin raggani ma calooshii hooyadood baa lagu soo cilay? Calooshii hooyadood ma lagu soo cilay mise iyo kuweyn baa lasoo adoonsaday? Mid ay soo baxtaa caloosha nin, laakiin ta caloosha mooye tay, laakiin adoonsiga ma arkay. Waa kala soo uleynaya, loo diiday ku xaaraan dhulkooda ku kaashaan. Waa ka maalin kasta meel lagu uleynayo. Taasi waa cadda, waa adoonsi, waa lasoo adoonsi. Kolka anaka inay loo yimaado, anaka wixii noola yimaado sooma, anaka waxaan eegana haddii arki wayaan taa ka daran u geysay, anaka u geysayna waan naqaanaa sida nooca loo dhaqmo, waan naqaanaa. Dadka reer Jabuuti intaan u midowno aan iska kicino, hadday kicis diidaan dee kama naqnin kuwa uleynaya, kuwa soo uleeyay maka naqanay, kuwa hadday soo uleyn ay ula dhaceen anagoo ma ula dhacna. Waa intaa. Waxaa moodin dareeska la gashay rag darees qof ma kama dhigo, qofku waa shakhsiyadda waxaa tagaan ee darees la gashay qof kama dhigo. Haddii qof yihiin way iska celinaya, wax uleynaya iska celinaya. Taas waa taabeen. Waxaan ku daray taas, waxaan jawaabaya ninkii qaranka lahaa Jabuuti lahaa Jabuuti waa qaran, jawaabti waan siiyey, anna jawaabteyda waan bixiyey. Laakiin maxaa ugu wacan ina Cumar inuu maanta ka dhiga qabiil? Waxa ugu wacan baan ii sheegay. Ina Cumar waa dhagarqabe, waxa dhagarqabe dhulka dhaqaaqa. Wuxuu dhulku dhaqaay 13 nin oo qabiilka Sacad Muuse u dilay, saddex Yonis Musa, saddex horana, saddex furlaba, saddex urweyna, laba maasana iyo mid samar u dilay. Kuwa hadduu maanta yidhaaho ka dhiga jagow dhiib, da wuxuu dhan berito ku dilayaa, ka aarsanaya. Sidaa aawadeed buu qabiilkiisii u dhiibay amniga soo isku ilaasho. Mid baa nii sheegaya taas hadduu saayir dee maseer ummadeed, maseer ummadeed hal qof hadduu ka taliyo dalka horumar ma gaara, ma gaaro horumar. Maseerka ummadda reer Jabuuti hadduu qof ka taliyo, ay reer ka taliyaan, horumar gaarayo. Horumarkoodu muxuu noqday? Haramuus in la dhiso bas. Aawe gobolada Dikhil aawe, Tajoor aawe, Alsigax aawe, Arta aawe, maxaa yaal? Waxa ma yaal. Taas waxweyn waa maseerka ummad. Haddii qof talada loo dhiibada noocaa u noqda. Taas wataa weyn. Su-aashan weydiin wax weyn, raggii aan reerka aragnay, reerkan miyay suldaan lahayn? Miyay aaqil lahayn? Miyay maxaa ahayd wixii qabinaya aawe?
Miyuuna jirin? Allah naxariistay oday la odhan jiray Cumar Caalin oo oday, Allah xaajigaas wuxuu odhan jiray, war Ciisaha iyo markay isqabtaan reerkan asaga u dhexan jiray. Wuxuu odhan jiray, war saaba leeyahay turjumaan transmitter buu ah dadka u kala dhexeeya labada reer. Odayga u dhintay, Ilahay jannada ka warasho. Laakiin waxaan weydiiyey, war waxay ragga wala arkayahay odayaal miyay lahayn odhanay, war de waxaan dhaqanna maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Cafarna maaha, dhaqan Ciise maaha, dadka daaya waxan. Awo odayaal miyuu jira? Miyay suldaan lahayn? Miyay aqliga reerkani waxaan saas sameynay dadkii saa u boobaya, saa u qaatay wax kastaba, amniga iyo dhaqaaliya, miyay oday lahayn, suldaan? Waxaan helay su-aashii baan isweydiiyo, waxaan helay reerkan yaa suldaana? Reerkan waxaa suldaanaba waa Khadra Maxamuud Bilaal Wabar baa suldaan wa, maadaama hadday madaxweynihii xukuntaba, madaxweynihii hadday xukuntay, dee reerka ma wadahaysa iyado reerkeeda amarka qaatan, iyadoo fadhiistaan ay wax weydiiyaan, sidaa yeela, sidaa yeela, yaa suldaan. Dee adduunku waxaa lagu sheegaa qoom uu Ilaahayna wuxuu naqdalay qoom uu haween u taliso. Dee Jabuuti nooca reerkiina waxaa suldaan Khadra. Haddii kol madaxweyneha u taliso, dee reerkiidaa suldaan laga dhigay. Taas waa taageen. Annaga maxaa noo gudban dadka reer Jabuuti? Annaga waxaa nala gudban saan dhulkeena usoo dhigsan lahayn, saan wax iskaga qaadi lahayn, saan qabiilkii xanuunka beeran aan iskaga rogi lahayn. Xanuunka beeran iyo qabiilka beeran baan ka sheekeynayaa. Intaan taan gudan waxaa la war ina Cumarow, doqonnimada daamanka kala saaran. Ina Cumarow, doqonnimada daamanka kala saaran, dugsigaa ka dhigane, dugsigaa ka dhigane, hadhow toole ya hadhow toole waxaad odhani, war waxaan maxay kuu dhaca, sida dhirta maxaa kuu keenay, adiga iska leexi, doqonnimada daamanka kala saaran. Waan kula dardaarmayna, waa ka dardaaran. Cumarow, doqonnimada daamanka kala saaran iska leexi oo reerka oda u yaal Khatrana ka daa. Hadda adiga ku taliso, haddana ha odhan reerka u taliso. Subxaanaka ya rabbil caalamiin. Taas waa taa weeyaan. Bal waxaan hadlayaa dadkii reer Jabuuti. Reer Jabuutow, waxaan lahayn Carab baan lahayn, Caddaan baan lahayn, Senegaal baan lahayn, Suudaan baan lahayn, Cafar baan lahayn, Samaroon baan lahayn, Isaaq baan lahayn, Ciisaan lahayn, Daarood baan lahayn, Hawiyaan lahayn. Inaan midowno oon dhulkeena dhacsana miyahayn oon iska kicina waxan? Raggani waa qabiil, waa kaa meesha weli waxaa sheegay reer. Markan waa qabiil, waxay meesha reer baxaan bay ku haystaan. Kuwii ilaa reerkii ka soo jeeday Jabuuti nala dhashay waxaa meesha ku haystaan reerkina Cumar qurbaha daas ee Jabuuti fadhi, kuwaana dhinacayna soo marayaane. Aan kacno, waxaan iska elino waxaa lasoo gumaystay ee lasoo adoonsaday ee calooshooda lagu soo ciilay ee dhulkooda lagu uleynayo ee usha la dhacayo. Aan ku celino dhulkooda, iska celino. Taas waa taa weyaan. Waxaan ku leeyahay taas waa taa weyaan. Khadraay, haddii suldaan reerka ku doortay, anuun baan ku leeyahay deemada ilqabadka markay jaleecda laabtaada qosasha nafteeda. Khadraay, deemada ilqabadka markay jaleecda laabtaada qosasha nafteeda, waa tamarwida madaxweynaha laabta qaawan. Subxaanaka rabbil caalamiin. Waa taqaawan ummadda dhex fadhidaan. Anu waxaan ku leeyahay naan laabtaada astur, laabtaada astur oo candhadaada astur, sida marwadii Casho Boqor samee. Iyaa istusaysaa markaa laab soo qabsanayso sida marweynka example baatee is astur. Intaa kuma dhaafinayo. Hooyinkan waxaa leeyahay ha ku daynin, qofkan waa qof inkaar qabtee garan, ha ku daynin. Hooyo, hooyinku sida Casho Boqor u dhaqmo oo qoorta xidha, masarka moorta shamada saarta. Taas waa taa weyaan. Su-aal baan dadka reer Jabuutina, reer Jabuuti su-aal baa noo taala. Waxaan leeyahay inuu Cumar waxaan maqlay inuu qaxayuu tagay Madiina. Madiina ha tegay, haba qaxay. Toomina muxuu ka yeelay? Toomi muxuu ka yeelay? Waa gabadhiisa haysteen. Toomi iyaa ka goynay baarada. Toomi marka Baytullah Madiina la keenay waa ina baarada laga gooyay oo la islaamay. Diyaa ma reer Jabuuti ka goynay mise Khadar ka goynaysa mise waxa goynaysa maxaa ahayd mise ina Cumar mise reerka ina Cumar reerka Khadar suldaan ku tahay? Su-aashaan weydiinay Khadraay, maadaa dee reerka u diray si tooni barada laga gooyay? Aniga kuma goyn dadka reer Jabuutinaya. Waxaana shaqada ma waxay ninkaa keentay ama kuwaa suldaanka u tahay ka gooyaan ama ina Cumar ka gooy ama adba ka goodee. Intaan weyaan. Taas waa taa weyaan. Waxaan ku daray dadka reer baan leeyahay, taas waa tii toomi. Ama iyadoo barada ka goyso ama ku dayso, shaqadiina ma mid baan leeyahay. Allahu naxariisto walaalkay wuxuu yidhi musiibaa caqlaay, musiiboy caqlaaya, moodkii raggaay maantanaad ku maad wadaayo u mareefareysaayo majaxaabin doontaa. Maanta waxaa loo minaafiraya waa toomi. Dadka reer Jabuutow, maalinba mid bay ku sadqaysaa, dembigay galaan bay kale ku riixaan, soo ma Maanta waxaa la socda waa Toomi, laakiin riyada maruba ma garan intaas waxay tahay. Intaa nima dhaafinaya anaka Toomi iyo Khadra iyo Suldaan Khadra shaqadeena maaha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha u midoowna sidaan waxaan iskaga qaadi lahayn annagu qabiil eegan qarana ha iska qaadan, dhulkeena ha dhacsano, waxaan naaskarino meesha naga yimaadeen ha ku noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idinkaa maqlaya, anigu waxba kuma darayo. Wuu duuduubay hadalkii, wuu idiin dhameeyey. Daray duuduub baa lagu liqaabay tiraa Soomaalidu. Ha lagu liqo duuduub, xigmad weeyaan, waa murti ayuu uga gol lahaa, wuuna inii tibaaxay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo ceebtiisii iftay. Waxaan salaamayaa eta baraleel oto proclame kumbani kulali isjecel dalkiiyo dadka u daran, naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumalhaaday aan seexanayn ee waxa xun ku foogan, een habeen seexanayn ee waxa xun ku foogan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dowladdan damiirlaawayaasha ee dantooda fiirsanaya, dadkii iyo dalkii ku daawanaya dhibta ay marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.